Adiga waa kugu adkeey, waaba ku dareemi karaa. Xagga ii mar. Adiga haddaa iisoo qorto guurso guurso, waabaa ninaan ku adkeeyaa tahay. Iska daada, xagga mar. Gabadhaa la hadlaya, gabadha Soomaaliyeedaa la hadlaya. Adiga baa guursatid haddii dhibaato jirto, walaal, guurso. Haddaa fadhin la-da sas u waalinaysid, guurso walaal. Aan iimaankayga isku qaba, iimaan buuxo, sharaf aa gurigayga ugu joogaa. Maanta ugu dambeysa wax guur guur la dhaho iyo wax kale anoo ka hadhadlaya. Maanta ugu dambeysa, that's it, no more aan kasoo hadlay. Makeup la-aanaa soo harta, saan le ahaana. Aniga kiila kiila makeup isma saarayaan ku dhahay. Ilaahow ma kadkaduudnaado, ilaahow mudaankayga lalmanaado, ilaahow ma intaa la ekaado. Anaa isku jecel, adiga inaa igu jeclaatid muhiim maba ahane. Aniga anoo wejigayga fresh, guurkiyaa laiga dhigaba caay. Waxaa lama guursatid, guurkiyaaba caay laiga dhigaba. Qofka bini aadinka so isaga lama rabo inuu rabo, so isaga ma aha, so isaga inay kasoo go'do maaha inuu guursado. Horta aniga inay iga soo go'do, bal kaala waa kanaaye. Maalin kasta mobeelaa qaadanaya meel isaga waxaa leedahay guurso, islaantaa habar waay, may guursato, habar waay. Bal kaala, haddaa naagta inta ii imaatay nin igu dar, armaa saa samayn kartaa? Waa may. Maxaa energyga iskaga dhameynay, walaale? Guurka waa inay ani iga soo go'daa. Ani inay iga soo go'dana waxaa ka horeysa inaan helo qof levelka aan taagana taagan, qof iga level sareeyo, iga hooseeyo ma rabi. Ani hoos ma rabi inaan fiiriyo. Levelka aan taaganahay qof taagan ama qof iga sarreeyo. Sarreeyo markaa lee lacag bas ma aha. Guurku lacag ma aha wala. Mustaqbal gabadha markay rabto waa inay gabadha heshaa qofkeedii. Guurso looma guursado. I don't want aniga berri inaan ilmo kala jaanjaana dhalo. Gabdhaha haysto ma rabi inaan ku dhaga hadlo, laakiin aniga nafteeda uma rabo. Qof walba naftiisa waxbuu u rabaa. Hal ninaan guursanaa, hal maraan guursanaa. Aniga the right person aan guursanaa. Waaba hadduu Ilaahay ii qoro waayaba adduunkan inaan ku guursado oo ilmo ku dhalo madan. Hadduu Ilaahay ii qoro. Hadduu Ilaahay ii qorina dee balwaka haddaan buubo, haddaan cirka u dumiyo, maba guursan kari sooma. Hadduu Ilaahay ii qoro, hadduu Ilaahay ii qoro somaa, waxaan guursanaa the right person. Scrubyada barso oo qabayso oo afkaan inta biijada ku lehee maxay dhinacaana waxa kaa qulqulaya iska daa. Salaada Ilaahay tuko. Maalinta inta rakac la tukado xataa ma taqaana. Rabbigaa u noqo walaa. Maba lihiba taa. Aabbahay anoo yaru iga koriyey, maantana anaa shaqaysto. Wax allaala waxaa maago waa gadan karaa, meel i xanuunaysa male. Marka da'deeda haddaan 50 jiro, haddaan 200 jiro, haddaan 600 jiro, maxaan iga gale? Ma dusheeda iga saaran tahay? Ma beriisaa isiisaa? War yaa ilaahay, war ma yaabteen guys? Waa yaabay, ma yaabteen? Haddaan xaflad yar tago, makeup la-aanaa tagaa. Makeup la-aan anaa isku jecel, anaa jecel. Haddaan wejigayga ogahay inaa curious qabo oo le, "Oh my God, alla dadka amaa ka dhex muuqan weysaa, alla amaa wiswis kugu dhacaa, alla amaa dhabac, amaa wax kugu yaalaa, ama ju ku gaaray, amaa faruuran tahay, amaa indhala, amaa sitaa," haddaan leeyahay ama wejiga ku qalanya, makeup kiila kiila isa saari lahaa walaa. Kiila kiila makeup ma marsani. Wejigayga saas hadda dilidho Sabiixo dukaana la furaayo, kaala dhacdhadhac, anoo saana tagaa dhag dhag, because kalsooni 200 oo milyana u ahay, 200 oo milyana u ahay. Kalsoonida cuqdad ma qabi walaa. Wejigayga Ilaahay suuradayda siduu ii qurxiyey, sankayga, bishimahayga, indhahayga, sunniyahayga, yaa wejigayga rabbigayga suu ii qurxiya, saa ugu faraxsanay. I don't think qof bini aadan ugu faraxsan inuu jiro. Si qurux badan buu Ilaahay, qurux haddii la dhaho, wuu igu farayareystay dhan walbo. Aqli haddii lagu igu farayaraystay, hadal haddii la dhaho igu farayaraystay, maskax, aqoon, intaba waa ii fadhidaa, alxamdulilah. Aqoon Soomaaliya uu iga dhigay number one. Allah subxaana number one. Ilaahay qof Islaam uu iga dhigay, ma hadda iskale. Qof Islaama adduunkan anoo gaala i keenino, anoo muslina i keenay, waa ma hadda iskale. Number two, Ilaahay wuu iisii hagarbaxay, qof Soomaaliya uu iga dhigay. Soomaali, gabar Soomaaliyada oo asturan oo shaqaysanayso Ilaahay iga dhigay. Number three, dad ma tuugsada walaal. Intaa qof waxa ma dhaho lacag isiiya, waa baahanay, kira iga bixi.
Wax ma awoodi ma dhaho walaal, waa shaqaystaa, waa shaqaystaa. Ilaahay taana waa iga koriyey. Ilaahay subxaana qaadirka mahadda iskale. Gabar kastoo dhibanoo taas ku dhibanna Allaha ka koriyo. Ma fahanteen? Dhib ma qabi. Marka dhibka idinkani haysto maxay tahay? Ma waxaa lagu dhahay da'deedaa lagugu daraa? 50 haddaan jiro, haddaan 60 jiro, maxaa kaa gala walaal? Iisha dhibta ku haysato adiga, culayska ay kugu tahay maxay tahay? Dan yeelo walaal. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, mataqaanaa, shaqo shaqadaa dhaanto inuu Ilaahay shaqo aniga ku mashquulkayga dhaanto Allaha kuu sahlo walaalay. Ku mashquulkayga shaqo dhaanto Allaha kuu sahlo. Waa igu mashquushay, aad igu mashquushay. Dharka kor kaa saarsaaran iska fufuji, iska tirtir. Guryaha waa la iska tirtiraa, haa, guriga waa la nadiifiyaa. Uunsi shido, iscarfi, timaha jirkaaga ku yaalyaala iska saar, afka cadayo. Ma fahamte? Isku mashquul qalbi, adi isku mashquul. Timaha haddaa bidaar leeda, wallahi saliid free aan ku siinayaa. Ii imow, ii imow xabiibi, saliid free aan ku siinaa. Isnadiifi, cadayo, waa la cadaydaa. Carabka ha iloobin, carabka magaciiga ku sheeg sheegaysid ha iloobin. Caday si fiican u caday. Ma fahamte? Qabayso abaayo, timaha waa la shallaystaa. Shallayso, laba galaan ka dhigo. Wallaahi waa kaa naxay, warabu diinulkac waa kaa naxay. Inaan kaa xumaaday waxaa is leedahay gabadhaas xumee, cuqdad ku beer, laakiini waa kaa naxay, adaa kaa naxay. Sababteeta waa jiran tahay, aadaa u cuqdadaysan tahay. Hadda gabadhaas hadda way soo hadashay, soo maaha? Suga, dukaan kalaa la furi doonaa. Sidaanaan ku tagaa aniga, sidaanaan ku tagaa. Markaasay soo hadleen. Inta ka horeysa way aamusnaanee, ma hadleyso. Shaqo shaqadaan dhaanta Allaha kuu sahlo abaayo. Shaqo gabar qofkayga saxdaa markuu imaadaan guursana. Aabey maanta dhan hadduu igu dikri, aabuu guursa, aabuu guursa, uma guursanayo dee, wuu ogyahay. Naagu ilaa heer jaamacad kasoo bixiyaa ahay, ilaa heer jaamacad uu iga bixiya aabey. Ma fahamte? He knows value-gaygu yaqaanaa. Meel aan u qalmin ima gelinayo aabbahay. Guursa aabbo, markay kaa soo go'do guursaa la yidhahay. Dhibka adiga ku haysta maxay ta marka? Ninow, adiga waa kugu adkeey, waaba ku dareemi karaa. Xagga ii mar adiga haddaa iisoo qorto guurso guurso, waabaa ninaan ku adkeeyaa tahay. Iska daadi xagga mar. Gabadhaa la hadlaya, gabadha Soomaaliyeedaa la hadlaya. Adiga baa guursatid hadday dhibaato jirto walaal, guurso. Haddaa fadhin la-da sas u waalanaysid, guurso walaal. Aan iimaankayga isku qaba, iimaan buuxo, sharaf aa gurigayga ugu joogaa. Maanta ugu dambeysa wax guurguur la dhaho iyo wax kale anoo ka hadhadlaya. Maanta ugu dambeysa, that's it, no more aan kasoo hadlay. Makeup la-aanaan soo hartay, saan le ahaana aniga. Kiilo kiilo makeup isma saarayaan ku dhahay. Ilaahow ma kadkaduudnaado, ilaahow mudaankayga lalmanaado, ilaahow ma intaa la ekaado. Anaa isku jecel, adiga inaa igu jeclaatid muhiim maba ahane. Aniga anoo wejigayga fresh oo skin yar oo yaris, skin care yar dhac isku siyaa tagaa. Hadday ku dhibta aada oga xumahay, sorry. Haddii wejigaygoo qaleela uu ku dhibo, yaa aada oga xumahay, sorry walaal. Gabadha waxay ku nooshahay wadan qaaliya, gurigay haysataa khatar ah, Maraykanay ku nooshahay umaleynaa. Gabadhaas dib u raadi, waa videoga repostaan ii dhihi doonaa, dibaa u raadinaa, repostaan dhihi doonaa. Waxaa la dhahaa, waxaa loo soo qoray, qofa wuxuu usoo qoray naamo lagu furay miyax, saasaa loo soo qoray. Waxay tiri intee i jabtay haddii la i furay, fiiri gadaashiisa waxaan samaystay dheh, guri weynay ku qabanee, gaariyay ku qabanee. Maasha Allah aan dhahay, maasha Allah. Intee go-anay tiri haddii la i furnaayo, yaa tabay, wuu tagay, yaa tabay.
Samaystay ma calaacalay?
May.
Lacag maan ku weydiistay?
May.
Saasaa rabaa.
Xaafadeeda quruxdeeda.
Saasaa rabaa haddii lagu qabayo, haddii kaleba. Shaqayso. Magaceeda ma
Ka kaleeto gabadhii waxaan arkaya maalmahan saa loogu dhagan yahay, Nimca sheegay, Sameexa Khaliil. Sameexa Khaliil waa gabar yar oo iska shaqaysanayso, businesskeeda haysato, afkeeda xiran oo cidnana wax ka sheegayn oo cidnana wax oran. Maxaa lagu haystaa? Gabar yaroo qurux badan weeye. Maxaa lagu haystaa? Maxaa u shaqaysanaysaa miyaa lagu haystaa? Maxaa u aamusan tahay miyaa lagu haystaa? Waxay ku leeyihiin maa guursato? Guurka ma idinkaa ku khasbay? Businesskeeda iyo nolosheeda maalintay kasoo go'day guursanaysaa. Ma maalinba dhoocil intay guursatay in lasoo furaa rabteen?
Waryaaya, gabadha yarta maskiintaay oo rajada ammaan siiya, orda iskaga taga.